رئيس مؤسسة العالم للإقرأ والدراسات القرآنية. Warbixintaas kooban waxaan rajeynayaa walaalaha jooga inay ku filan tahay, walaalaha daawan doona sidoo kale inay ku filan tahay. Allah barakeeyo. Marka kale waxaan leeyahay soo dhawaada, Allah idin nuur. Waxay noo tahay farxad inaad nagala soo qayb gashaan muasasadan oo runtii ah muasasa bixinaysa culuum alqur'aan qeybaheedii kala duwan oo ustaadka dhamaystiray. Waa maqaam waxaan dhihi karnaa maanta aad u qiimo badan baan fadhinaa. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaa inuu inoo barakeeyo. Waxaan soo dhaweyn doonaa insha Allah alwaalid Sheikh Doctor Aadan Baariyo ayaan kelmad siin doonaa insha Allahu tacaala. Sharaf ayay inoo tahay inuu nagala soo qayb galo. Ahlan wasahlan ustaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan mudan mar walba inaan ku shukrino nicmooyinkiisa aadka u tirada badan inoogu nicmeeyey, ee uga horeysa islaamnimada muslimiin naga dhigay, caafimaadna siiyey, nabadgelyana siiyey, ina waafajiyey goobaha waxbarashada inaan ka ag dhowaano, iyadoo marna annagoo macallimiin ah, marna arday ah, waafajintiisay ka ahaatay. Dad badan baa aada u tamaniya inay ka qayb galaan goobaha waxbarashada, towfiiqdu ay ka maqan tahay. In badanoo macallimiin wax soo bartay ayaa waxaa laga yaabaa inaynan fursad u helin inay dadku faa'iideeyaan, ayadoona towfiiqda ka maqan. Allihina waafajiya mahadsan. Intaa kadib, waxaa mahadsan dadka maanta inagu martiqaaday kulanka kan ee barakaysan, Kitaab Ullahi Almannaan xaruntiisa loo daafurayo, in ardayda loo ogolaado inay fursad u helaan waxbarasho, gaar ahaan kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa inay ku bartaan. Culimada sheekha ugu horeeya, Sheekh Maxamuud Musallim ugu horeeya, iyo tiimkiisa brogramka ee maanta inagu martiqaaday way mahadsan yihiin. Jazaahum Allah khayr aljaza. Waxaan leenahay Alle idin waafajiyayaa mahadsan, kula shukriya. Waa waafajin Ilaahay in dad loo faa'iideeyo, xarun loo furo, ee dadkii ahlu Qur-aanka loogu yeero, Ilaahay kalaamkiisa inay la saaxibaan, ay ku wardiyaan, ay ku camalfalaan, ay ku tadaburaan, in sabab loo noqdo ajar aan go-in ilaa qiyaamaha weeyaan. Alxamdulilah. Intaa kadib, anigu kelimadeyda waxaan kusoo koobayaa maqaamku waa maqaam alqur'aan. Maadaama maqaam alqur'aan uu yahay, si guud ahaanba bulshada Nairobi ku nool waa faa'iido kusoo ziyaaday iyo ciddii Ilaahay u nasiiba ka faa'iidaysan doonto. Maxaa yeelay mu'asasada noocan oo kale waa loo baahan yahay. Dugsiyada Qur-aanku way badan yihiin, iskuulladu way badan yihiin, madaariistu way badan yihiin, laakiin waxaa aada u yar mu'asasaadka khaaska u ah kitaabka Qur-aanka Kariimka, min bidaayati qofka in la siiyo aasaaskii culuum alqur'aan, tasxiixii in la siiyo, kadibna qofka Qur-aanka uu xifdiyo, kadibna uu u gudbo in sanad uu qaato ila nabiyi sala Allahu alayh wasalam inuu qaato. Wax la heli kara ma aha. Ee ahalkeedaa yar, inta fahansanna way yaryihiin, inta ka faa'iidaysan lahayd way yaryihiin, inta u tafaruqda meel u furta oo brogaraamka dhabar ku dhigatana way yaryihiin. Marka waxaan leenahay waa faa'iido kusoo ziyaaday magaalada tan aan ku noolnahay Nairobi. Dhammaan bulshada, qof walba brogaraamka khuseeya, baahi badan baa jirtay oo brogaraamka inay ka faa'iidaystaan. Si gaar ahaan waxaan la hadlayaa macallimiinta mas-uuliyadda waxbaridda qaaday meel walba ay joogaan, gaar ahaan macallimiinta Nairobi. Guud ahaan waan iska warhaynaa, macallimiintu waxay u baahan yihiin duruus khaas u ah ayay u baahan yihiin in loogu talagalo. Sheekhana waan ku baraarujinaynaa. Qodobkani aan dareemay inta macallimiinta aan la joogay dhowrka sano oo dhowr iyo toban aan dhihi karo, waxaa weeyaan mas-uuliyaad bay qaadeen, fursaddoona way yar tahay. Duruus fursadoodii munaasabku waa inay helaan, waqtigoodii, duruuftoodii in la tixgeliyo, ayagaana mudan in la tixgeliyo. Qaa'id waxay noo taallaa hal macallin in wax la fahansiiyo waa 20 arday wax la fahansiiyey bay u dhigantaa. Marka in duruus munaasab u ah duruuftoodii, fursadoodii yar inay helaan.
Macallimiinta duruuftoodii kale waxaa ka mid ah waayahan qur'aanku xifdiskiisa sucuubo badan baa laga dareemaya. Qiraa'aadkii waxaa caqabad ku noqday hal riwaaya hataa in la qaato, waxaa caqabad ku noqday, allahuma haddii aan ku darin dadka ihmaalka ku sameeya qiraa'aadka dadka la siiyo, xifdiska aan u shardinin, tan waa gaarkeedi. Laakiin macallin walba tasiix qaatay, isku dayay inuu qur'aanka uu xifdiyo, sucuubaad badan buu la kulmaya, waayo mutafariq ma noqon karo. Mas-uuliyad buu qaaday, shantii maalmood uu shaqaynaya, maalimaha yar uu haysto qur-aankiina caqabad ku noqday, qiraa'aadkiina u baahan yahay an iyadana fursad loo siiyo macallimiintu taxfiid in loo furo, sidii carruurtoo kale loola xisaabtamo. Arrintaas waa sheekhan oon ku baraarujinaya, waa arrin muhiim ah. Baahidaas way jirtaa in bogbog la siiyo, aan lagu badin. Haddii lagu badiyo way cararayaan, leanna mashquulkooda markii soo diyaari la beri markuu soo diyaarin waayo wuu goynaya. Marka dersi yar fursadiisa iyo duruuftiisa munaasab u ah, hal bog ma ahaaday, wixii la joogteeye way dhammaadaan. Haddii qofka loo yareeyo munaasab u ah la siiyo, wuu joogtaynaya, dawaamkana wuxuu noqonayaa mid socon doono. Marka taana fursadda way jirtaa dhammaan macallimiinta, maadaama fursadda ay noo siin doonto mu'asasada in macallimiinta qur-aanka la xifdisiiyo qabla ani qiraa'aat shuruudeed, maadaama ay ka mid tahay tasxiixi intaan qaadan in la siiyo, kii tasxiixa ka baxaana in xifdis loo bilaabo, taxfiid in loo bilaabo, kii habeenkii fursad heli kara shanta habeen intiisa yar la siiyo, kii labada maalmood khamiista jumada heli kara labada maalmood in la siiyo. Maalmiin waxaan ku baraarujinayaa, waa fursa cadiima xaqiiqatan. Fursaduna mar walba lama helo in lagu yidhaahdo diyaar baan u nahay in qur-aanka xifdintiisa aan kaa caawino, tasxiixi inaan ku siino, inaan kaa caawino, inta markaa qaadin qiraa'aadka lagu siiyo. Weli waxaan dhihi lahaa horta hal riwaaya qaata, xifdiskii qaata, tasxiixi qaata, hal riwaayadna qaata, inta kale way iska fududaanayaan intaadan niyoonin qiraa'aadka o dhan. Marka macallimiinta waan ku baraarujinaya, culimadan khayr Allah siiyo, qof walba programkaasi macallimiinta u fududeyn karo inuu u fududeeyo. Mu'ahaliin bay noqonayaan macallimiintu litadriisi watarbiya. Macallin qur-aanka aan laga soo sixin, aana wax ka fahamsanayn tafsiirkii, arday ma tarbiyayn karo. Lafdiga mujaradka qur-aanka ayuu ardaygu siinayaa, ardayga maanta la baray berito uu sii soconaya. Marka in macallinka la dhiso, mu'ahal uu noqdo litadriis watarbiya, maadadii uu itqaaniyo, kayfiya tadriisna la baro, maadadii uu fahmo qaabka loo dhigaa iyo tarbiyadii iyo hadafkii loo xaqiijin lahaa. Dhammaan macallimiinta waan kula dardaarmay in programka ka faa'iidaystaan. Culimaduna way mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayr aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.